Dagaal khasaare kala duwan geystayna waxa uu degmada Afgooye iyo deegaano ka tirsan maamulka Shabeellada Hoose waxa uu ku dhex maray Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Daahiye Cabduqaadir ayaa faahfaahinaya.
Dagaal khasaare kala duwan geysta ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya xubno ka tirsan Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray degmada Afgooye deegaanka Bariire oo hoostagay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka ayaa xooggiisa waxa uu ka dhacay deegaanka Bariire, halkaasi ay weerar kusoo qaadeen Al-Shabaab. Waxa ayna dadka deegaanku ay sheegeen in ka badan 3 jeer Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen deegaanka Bariire. Sidoo kaleete Al-Shabaab ayaa weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ku sugnaa buundada yar ee degmada Afgooye, waxaana jiray khasaare dhimasho iyo dhaawac ah oo kasoo gaaray ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Ilaa iyo haatana ma jira wax faahfaahin rasmi oo kasoo baxay labada dhinac oo ku aadan khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa aada ugu badan dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya Al-Shabaab, walow ay barbar socdaan howlgallo ay sameynayaan ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Daahiye Cabdulqaadir, RTN TV, Muqdisho.